Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ahayd 31-dii bishii Julaay 2021-kii, sidii warbixinaheena saaka aan ku sheegnay, waxaa magaalada Muqdisho nooga yimid wafdi ballaaran oo ka socda FIDka oo uu hogaaminayo abukaataha Mawliid Mataan iyo wafdiga hogaaminaya ayaana soo gaaray. Sidaas darteed, maadaama shaqooyinkii ay bilaabanayaan oo madaxweynihii uu soo gudbiyey musharaxiintii u sharaxnaa aqalka sare qaar ka mid ah sideeddii kursi ee Koonfur Galbeed yaalay, shan ka mid ah uu soo gudbiyey, beritoolana ay noo bilaabanayso shaqooyinkii muhiimka ahaa ee loogu talagalay in laga qabto. Marka uu soo gudbiyey madaxweynaha ayaa caawada waxaa casharo sharaf noo sameeyey labadii guddi, SEITka iyo FIDka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa la wada casheeyey, waa la ismarxabeeyey, maaragtay, soo dhoweyn ayaa loo sameeyey. Maadaama guddiga SEITka hore ugu joogay, qolada cusub ay yihiin FIDka, waxaa loo sameeyey soo dhoweyn. Waxaa la kala qaatay warbixintii meesha ay marayso shaqada iyo shaqooyinka beri noo yaallo. Aad ayaa madaxweynaha wuxuu ku dheeraaday faahfaahintii waxyaabihii laga soo maray in maanta heerka la taagan yahay lasoo gaaro, wixii laga soo maray, tanaasulaad badan lasoo sameeyey, dhabaar adeeg badan lasoo sameeyey. Waana Ilaahay mahaddiisa ay tahay, maaragtay, in maanta heerkan lasoo gaaro. Warbixin dheer oo halkan ugu soo koobin karay ayuu madaxweynaha ka bixiyey heerarkii lasoo maray. Casho sharaftii si fiican ayay u dhacday. Dhammaan guddiga waa ka mahad celiyeen sida sharafta leh ee madaxweynaha usoo dhaweeyey, annagana waa ka mahad celinaynaa. Insha Allahu beritoolana waxaa noo bilaabanayo shaqooyinkii, maaragtay, doorashada sida jadwalka aan kusoo gudbinay. Beritoole waxaan, maaragtay, laga qaban doonaa codsiga musharaxiinta, maaragtay, iyo shaqooyinkii kale oo looga baahnaa. Then markii ay shaqadooda, documentigooda, paperworkooda ay soo dhammaystaan, waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadada musharaxa. Maalinta ku xigtana waxaa noo bilaaban doona doorashada oo hal maalin laga wada dhigi doono doorashada iyo hadal soo jeedinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.